Dadka timahooda fiican yihiin oo timaha oo gaagaabin, korsiimadooda kale iska liidato, waxyaabahaas way ka caawinaysaa, insha Allah. Waxaan fiicanna qofka markuu wax ka hadlayana mawduuca inuu qofka fahmo wuxuu wax ka bixinayo. Laakiinse way jiraan dad hadda mataqaanaa oo madaxoo kale oo mataqaanaa dhaqso qaleyl iska noqda, way jiraan. Marka dadkaas oo kale aan tijaabo u wadnaa. Burta kuwa ugu waaweynna uu ku jiraa, macnaha da'ma ka wado, macnaha kuwa meesha adag wax kasoo bilaaba ku jiraa, hoosha adag oo macnaha soo jabhadeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay, aniga Muuse ah. Meeshaad naga socotaana waa Kulan Le Bidaar Caawiya Gaashaanbuurta. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, rag iyo dumarba. Fadlan haddaan ugu cusubtahay, subscribe, like, share, comment inta waa kama marna. Waa ku mahadsantihiin sida sharafta la aad isku dhiirigelisaan, anigana aad ii dhiirigelisaan, aad ayaad ugu mahadsantihiin. Muhiimadda ugu weyn aan ka hadlaynana waxay tahay: maxaan suubinay, maxaan tijaabo hadda wadaa? Okay, aniga nafsadeeda haddaan ka hadlaa, tijaabo waan bilaabay, waad la socotaan. Waxaan bilaabay saliidan oo la dhaho castor oil aan bilaabay oo aan inaan isticmaalo ayaan ku daray. Okay, dad badan waa soo weydiin, saliid qumbaha ma isticmaali karnaa? Aniga ma tijaabin, laakiin adiga bal tijaabi. Anaa hadda tijaabaan wadaa, ani 10 xaba iskuma tijaabin kara, ma fahantay? 10 shay hal mar iskuma tijaabin karo. Okay, waa fahanta malaynaa. Fadlan aqoonna uma leeyahay, fikradna kama hayo, laakiin anigu waa arkay hadda kahor wiili dhahay waa iga baabi'isay, laakiinse ma taasaa laga yaabaa. Isku mid ma aha wixii isku mid ma aha. Midda ka baabi'isay, midda aad isticmaalisay way kala duwan. Waxyaabaha lagu soo daro kala sii kala duwan. Kuwana waa 100%. Kolley ma aqaan waxyaabaha keeni karo, laakiinse hadda aniga hadda tan ayaan tijaabo ka wada. Alxamdulilah, way fiican tahay. Labada maalin hadda isticmaalayay waxyaabo yar yar ayaan dareemay, laakiinse 2 maalin ma aha wax oo wax lagu ogaan karo. Xataa 10 maalin wax lagu ogaan karo maaha. Just waa un try oo mataqaanaa tijaabo iska wad oo wixii macnaha suubi waaye, maxaa faa'iido ka imaan karo, maxaad ka dareemi kartaa? Okay, waa intaas oo keliya. Maaha wax aan hadda 100% waa huba aan ku dhahayo, ma aha tan hadda aan isticmaalay castor oilka, laakiinse waxaan ogahay inay timaha gaagaaban ay caawiso, korinta ay ka caawiso. Yes, timaha gaagaaban ay korinta. Mid kalena waa jirtaa, barnaamij kalena waa jira, waa idiin sheegay shalay, waa ka hadlay, laakiin maaha wax toos uga hadlay, laakiinse tijaabadeedan wada. De markaan tijaabadeeda macnaha wixii aan arko dhowr ilaa saddex, laba mar, afar mar aan arko, yes, waxaan dhihi karaa haa, bul noocaasaan wax u tijaabiyey, arka. Laakiin tan hadda marsashada waa gooni. Waan marsadaa, haa, waan marsadaa. Hadda waa bilaabay 2 maalin, maanta saddex ayaan rabaa insha Allah inaan marsado. Hadda maanta waxaan isticmaali doonaa insha Allah boqoradeeda horaan isticmaali doonaa, derma rollerkaygii ayaan isticmaalayaa oo aagan ayaa xoogaha mataqaanaa hoos uga degan. Nin waxaan la yaabaa aagii baaba'sanaa wuu soo sinaaday, aagii roona ayaaba shaqadii ku yaraatay. Ma umalaynaa oo u baahan in shaqo fiican laga qabto. Aaggaasaa u baahan in shaqo fiican laga qabto. Hadda meel meeshaana inaan shaqo fiican ka qabto oo ku khasbanaya, ma fahante? Marka insha Allah isbedelku wuu imaanaya. Marka muhiimadda waxay tahay just qof walba wuu garanayaa si loo isticmaalo. Waxba fadlan dhib ma jiro, xoog maa. Waxaan derma rollerka waa taqaanaan, waad qabsanaysaa, waad ku xooqaysaa, sidaanoo kale aad ugu xooqaysaa. Hadduu maalintii ku dhibaayo, qoraxda aada kulushaa, fadlan habeenkii keliya isticmaal. Fadlan habeenkii oo keliya isticmaal derma rollerka, habeenkii oo keliya isticmaal. Maalintii wuu ku dhibo soo maa, neerfaha ku xanuunay, madax xanuun badanaa kugu imaaday, habeenkii u bedelo. Ha, habeenkii u bedelo. Haddaa habeenkii u bedelatid, faa'iido fiicana ka helaysaa. Marka aniga waxa un macnaha uu yahay waa noo tijaabin wixii saliidan castor oilka waa tijaabinayaa bas, tijaabaan ka wadaa oo horta faa'iido way leedahay. Yes, faa'iido way leedahay. Dad aniga horey waa soo isticmaali jiray, 3 sano kahor waa isticmaali jiray. Yes, way fiican tahay, aad u fiican tahay, wax badanay ka caawinaysaa runta. Haddaan runta ka hadlo, wax badanay ka caawinaysaa, khaasatan dadka timahooda fiican yihiin oo timaha oo gaagaabin, korsiimadooda kale iska liidato, waxyaabahaas way ka caawinaysaa, aaday uga caawinaysaa, si fiican ay uga caawinaysaa. Laakiin ani ma dhahayo tin bay soo saartaa. Insha Allah waxaan fiicanna qofka markuu wax ka hadlayana mawduuca inuu qofka fahmo wuxuu wax ka bixinayo, inuu macnihiisa fahmo ayaa fiican. Aniga been makuu sheegaya, hadda maamaha Soomaaliya maxay tirahdaa horta? Mudul gubtaa lahay, mudul dhisan kama naxaa lahay, soo ma? Waa Soomaaliya ku maamahdo, dada ku maamaho macnaha maaha kole ma garanayo inay maamaha, laakiin waxay dhahaan mudul gubtay mudul dhisan kama naxo, saasay dhahaan. Marka dadka qaybtood markaan u sheegayo, dhalinyarta yariiska kasoo qaad 17 jirada ilaa iyo 25 jirada oo timaha way qabaan, alxamdulilah, dadna timaha ka daadaadanayo. Okay, Haddaan talo siinaayo, dad bay dhibaysaa. No way, inay ku dhibto ma aha. Taas waa talo dad kale aan siinaya, dhalinyarteena, wiilasheena ayaan siinaya, gabdhaheena aan siinaya. Yes, waa muhiim. Marka adiga maaha inaad ku mashquusho waxyaabahaas kale. Ha waqti ha isaga luminba, waqti ha isaga luminba waxaas, waqti ha isaga lumin. Yes, dhalinyarteena waxay u baahan yihiin la garab siiyo, la tala siiyo, la wacyigeliyo ayay u baahan yihiin, sababtoo ah ma ku faraxsanin dhalinyarta inay bidaar yeeshaan. Runtii, wallahi been kuma sheegaya, ilmo yar yar oo bidaar leh waa ka xume, waa ka danqanaysa, waa la yaabaysa, macnaa la yaab. Laakiin wax lala yaabana ma wuxuu iska normal waaye. Laakiin marka qaybtood waxyaabo oo waxaa keeni karo aad ka hortegi kartid, adoo ka hortegi kara wixii inaad mataqaanaa aad isku sii daysid, macnaa ma fiicnaan ka wadaa. Waa ka hortagi kartaa, waxyaaba badan ay ka qaban kartaa. Iska dhaaf waxyaabaha madaxa timaha kaa baabi'ina, waxyaabaha dhib ku keena, intaasoo dhan faraha ka qaad, insha Allah. Talana waxaan siinayaa dadka timajarayaasha, insha Allah, ilmaha yaryariska, fadlan ha ku qalqaalinin inay madoobeysada marsadaan. Fadlan, fadlan ha ku qalqaalinin, ka dhaafa madoobeysada, insha Allah, biidnillahi kariim. Midda kale waxaa idiin sheegi doonaa aniga tijaabada haddii lagu guuleysto, yes, waa alxamdulilah waaye. Dabcan mar walba way dhacdaa inay dhalinyaro badan hadda isticmaalaan oo macnaha hadda saliidan bala marsadooba way jiraan. Dabcan kuwo kale waxaa jiro oo horey u isticmaali jira, aqoon fiican u leh ayaa jirto. Boqolkiiba horta 70 waxaan isdhahay aqoon fiican ayay u leeyihin, ama 60% castor oilka aqoon fiican ay u leeyihin. Way hadda mid aan idin sheegay, Soomaaliya way taallaa, Soomaaliya way taallaa. Fadlan ganacsatada weydiiya, aniga hay weydiinina, laakiin idinka baxa ganacsatada weydiiya. Soomaaliya ma joogaan, intaan joogaa u taga ganacsatada weydiiya, insha Allah ayagaad ka arki doontaan. Waana isku soo laabanaynaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Hadda aniga saliidaana marsanaya, tan ayaa marsanaya, ma fahamtay? Tan hadda markaan marsado ayaan rabaa, insha Allah, inaan hadhowna haddana, insha Allah, marsado taydii kale caadigaa taqaanaan oo castor oilkaygi ayaa rabaa inaan hadhow marsado. Markaan hadda tan aan iska masaajeysanayo waana marsanaya, insha Allah, waa isku soo laabanaynaa. Almuhiim waxay ahayd inaan saliidda Neo Hair Lotionka isticmaalno, kadib 2 saac 3 saac kadib aan tii kale isticmaalno, markay tii si fiican macnaha u falgasho oo kale. Laakiinse way jiraan dad hadda mataqaanaa oo madax oo kale oo mataqaanaa dhaqso qaleyl iska noqda, way jiraan. Marka dadkaas oo kale aan tijaabo u wadnaa, tijaabo u wadnaa. Muhiimaddu waxay tahay castor oilka dad badan ay caawisaa, dad badan ay caawisaa. Barnaamij kale ay naga caawinaysana way jirtaa. Marka barnaamijkaasna de wixii inaan tijaabiye waaye, wixii tijaabo cad inaan ka keeno, proof wuu jiraa dad badan ay ka keeneen, laakiinse khaasatan aniga ayaa rabo inaan ka keeno, aniga ayaa rabo inaan ka keeno. Laga yaabay hadda dadkeena, asxaabteena kamid a gaashaanbuurteena inay isticmaalaan, ay proof fiican ka hayaan, caddeemo fiican ay ka hayaan. Marka waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan jeclahay qof walba inuu fahmo waxaan ka hadlayo, uusan go-aan keligiis iska qaadan oo mataqaanaa macnaha ku xugmininba. Intuusan ku xugmin, intuu ku xugmin lahaa waxaa fiican waxaan ka wada hadlaya hadduu dhegeysto inuu fahmo ayaa dhici karto. Marka insha Allah taas wax macnaa ma soo kordhinayso. Hadduu fahmo waa alxamdulilah, hadduusa fahminna waa fahansiinaynaa, waa caawinaynaa. Laakiin hadduu wax kale ka wadana dee dhib male, se u taallaa. Waxa waaye kulle annaga wax nooma dhimayso, walaalkeen waaye, waa fahansiinaynaa insha Allah. Aan ka gudubno. Almuhiimadda waxay tahay aniga waxaan u ordaya dadka inay fahmaana fiican. Dhalinyarteena yaryariiska ah timahooda inay badbaadaan waa u baahannahay, sax? Qof walba u baahan yahay. Okay, marka hadda aniga tan waxaan u wadaa tijaabo unbaa wadaa, madaxaan ku wadaa, ma isku anfacayaan labadan Neo Hair Lotionka iyo saliidan, miyaa is anfacayaan ayaan rabaa inaan intaas keliya aan suubiyo. Waxa keliya aan ka wado wax kale maaha, inaan intaas suubiyo waayo. Ulajeedadeena aan u wadana waxay tahay muhiimadda de wixii hadda wax ka faa'iideyno, aniga hadda wax ka faa'iido dee waa alxamdulilah, qof walbana wuu ka faa'iidaya. Kule timahoo dhan waa isku wada mid, dadka timahooda waa isku wada mid, laakiinse laga yaabee dadkii inay macnaha siduu dhiigooda ula falgali lahaa inay kala duwan yihiin, way dhici kartaa. Taas waxa waaye waa meesheeda. Laakiinse almuhiim waxay tahay inay qof walba ay caawinayso, qof walba inay caawinayso, ama tin ha lahaado ama yuusan tin lahaan, inay caawinayso ayaa muhiimadda ay tahay. Marka qorshaha labaad aan idiin wado, plan B waa wadaa. Plan B wuxuu yahay waa test aniga gooni kale aan usuubinay. Kana hadda arkaysaan, hortiina ku arkaysaan maahane, mid kaleo gooni ayaa jiro, aan baashaan sameeya ayaa jirto, anaa suubiyo. Qorshahaas waa mid ii gaar ah, laakiin waa mid la isticmaalay oo cadeemo dad badan ay kaystaan, proof fiican ay kaystaan. Tan kale hadda aniga aan tijaabinay, sababta aan u tijaabinay waxay tahay wax weyn ma wixiina ma aha hal maalin iyo 2 maalin iyo 10 maalin iyo wax ku imaado maaha, laakiinse waa wax aan rabo ilaa isbuuc, 2 isbuuc inaan iska sii wado. Aniga aan hadda mar waa suubiyey, mar kalena waa ku darayaa, mar kale oo saddexaad waa ku darayaa. Afar mar haddaan maro Insha Allah ma shan mar oo kale aan gaarsiiyo qorshahaas, nidaamkaas plan B-ga aan wado waan idinla wadaagi doonaa. Markaas waxaan idin dhihi doonaa planka noocaas aan suubinayay oo qaabka noocaas, laakiin kan kale aan marsanayo oo hadda hortiina aan ku marsanayo, kaas waa gooni oo timihii markaas Neo Hair Lotionka aan marsaday ayaan waxaa marsanayaa tan 2 saac kadib ama 3 saac kadib, qof macnaa waqtigu u helo. Ani been kuma sheeg, ilaa hadda weli 2 saac kadib chance uma helay, laakiin ka badan u helay, 3 saac ama 4 saac kadib ayaan chance u helay inaan marsado, ayaan chance u helay. Waayahay, marka waxaan la dagaalamayaa qaleelka timaha iyo waxyaabahaas aan kala dagaalamayna, soo maaha? Dadku waxay dhahaan timihii wayna qalalayaan. Waayahay, hadalka haddaan kusoo celceliyana iga raali noqdo, fadlan hala iga raali noqdo. De wixii aan ka hadlayo sababta ugu soo celcelinayana waxay tahay waa lii xukmiyaa, dad baa dhaqsi i xukmiyo ayagoona hadalka si fiican dhegeysta, sababtoo video way iska dhadhaafiyaan ama ma daawadaan, intii yar ay ka dhegeystaan kadibna lagu kala wad waa intii ay kugu xukminayaan ee macnaha maxkamadan kugu geenayaan. Waayahay, taasna macno ma leh. Hadda waxaan suubinayaa baashan farahan. Ani mar walba waxaa idiin sheegay dumarka oo kale way timi badan yihiin. Baashan way fadhidaa, aad way fadhidaa. Saan hore idinkugu sheegay, waa dhiiqa waaye, macnaa wax fadhiya waaye, aada u culus waaye. Sida lotionkii oo kale ama madaxa marsadeen oo kale maaha, tan way ka culus tahay. Marka taas waay. Marka waxaan rabaa mar walba waxaan jeclahay aniga faraha inaan biyo kusoo shubto ayaan jeclahay. Marka ila socdo. Okay, gacanta biyo waa kusoo shubto, ujeedaan. Waaya, asxaabta, mid kale waa noo wadaa, mid kale noo wadaa, wiil saaxiibkeena gaashaanbuurta ka mid ah. Run ahaantii gaashaanbuurta kuwa ugu waaweynna uu ku jiraa, macnaha da'ma ka wado, macnaha kuwa meesha adag wax kasoo bilaaba ku jiraa, hoosha adag oo macnaha soo jabhadeeyey, soo mintiday ayuu ku jiraa. 40 maalin ayuu isticmaalayay. Marka saaxiibkay ayaa iisoo diray sawiradii oo dhahay la wadaag bulshadii, la wadaag. Marka wuu mahadsan yahay wiilkan. Horta dhalinyarteena noo soo diraysa sawirada iyo fiidiyoyaasha noo soo diraysa iyo codadka, wallahi way mahadsan yihiin. Run ahaantii dad badanoo waxaa jira aniga i aaminsaneyn, laakiin ayaga aaminayo. Yes, dabcan way buuxaan. Sida tusaalahaan commenti oo kale, marka dadka idinka isku jawaabtaan si fiican ay isku aamintaan. Sababta isku aamintaanna waa dareemi karaa aniga. Sababta u dareemi karaa waxay tahay qofka wuxuu aaminsan yahay qofkan kale waa qof macnaha practical isna suubiyey oo wadada aa soo martay oo kale suubiyey, qofkaas ayuu aaminsan yahay, soo ma sax? Waa arrin fiican waay taasi waay. Marka wiilasheena waxay suubiyeen, alxamdulilah, dadaal aada u fara badan ayuu suubiyey wiilkan walaalkeena, maasha Allah, wuu dadaalay. Marka natiijadu nala wadaagan waxay tahay in asxaabteena kale ay ku dhiiradaan in waxqabad ay helayso, ay suubin karaan, macnaha waxqabad fiican inay suubin karaan. Waanay ku mahadsan yihiin wallahi sida sharafta leh ay noo dhiirigelinayaan, ay noola wadaagayaan. Runtii farxad waaye, qofka marka wuxuu ka maqnaa helo waa farxad, farxad waaye. Marka alxamdulilah, aniga hadda waxaan rabaa saliiddii inaan marsado, ma fahanti? Saliiddaan marsanayaa. Marka wiilka walaalkeen sawiradiisna waa idinla wadaagayaa insha Allah, waa arki doontaan, meeshaan idiin soo saari doonaa. Aada saliiddaan marsanayaa, kadibna waxa waaye waa idinla wadaagi doonaa dee, ama ka horba waa idinla wadaagaya, dhib ma jiro. Meeshaan soo geliyay wax macnaha kuma fadhido. Almuhiimadda waxay tahay inaan saliiddeeda ani marsan, fahanta, oo timihii si fiican dhulkan hoos u gaarsiiyo. Marka saliiddan way adag tahay, dhalinyarta waxay dhaheen saliid kale ku dar. Marka insha Allah saliid kale ku daray dhaheen, laakiinse hadda waxaan jeclahay tan iyo tan waa la isku dari karaa, laakiinse hadda bal ayada keliya maalmaha hore aan tijaabinaya, sababtoo hadhow ma rabo inaan wareero, ma fahanti? Maxaa marka wax ku dartay, ma wax isbedelo zaaid imaadeen, dhib imaadeen? Taas waay waxaasaan diidanahay. Hadda keliya waxaan rabaa ayada keliya inaan culays ka saaro, ayada keliya 10 maalin ilaa 15 maalin. Haddaan isbedelkeedu uu okay yahay, yes, mid kale bal ku daraya, waa tijaabinaya, maxaa kaloo imaan karo? Ayadii jojoba isku daraya, maxaa kaloo imaan kara? Just aniga tayda waa idin tijaabinaya, waa idiin soo bandhigoya, ya, waa idiin soo bandhigaya. Muhiimadda u leeyahan waxay tahay wiilasheena yaryariiska ayaa rabaa mar walba inaan garab siiyo, aysan dhibaato aysan arkin, wax dhibaato la dhama, fahantay? Ilaan qof bidaar le wayba gashayba, kan xal buu ku jiraay, laakiin qofka aysan weli gelin ayaa muhiimadda ay tahay inuu xal helo. Taas la socdo inay fahantaan ayaan rabaa insha Allah. Timihi alxamdulilah waa sugayaa ilaa 3 saac kadib. Marka waa iska qalalaysaa haddii mataqaana ay kugu badato kale, waa la iska dhaqi karaa, macnaha dhib ma jiro. Saliidan biyo caadi waa la iskaga dhaqi karaa haddii mataqaanaa ay badato hadhow kale. Tii kale habeenkii markaa marsanayso kale, tan aad ay madaxaaga u saaranta oo kale, yes, waa iska dhaqi kartaa oo mataqaana waxaad samayn kartaa, biyo ayaad suubin kartaa, isticmaali kartaa, isaga dhaqi kartaa. Marka ayada way fiican tahay, alxamdulilah. Tan kale tan way ka jilicsan tahay tii kale. Tan waxay kusii fiican tahay labadaba, xataa taas bijirka waa la marsan karaa, laakiin tanna waxay kusii fiican tahay, tan way fududahay, Aaday u fududahay, caadi waa madaxa iyo jirkaba caadi. Hadda fiiri, ma marsatay saliid ahaan ma dareemaysid runta. Hadda fiiri, hadda markaan ku ujeedid waxa waa just saliid, 2 minute waxa waaye caadi u qalalaya, jirkaaga dhexgalaysaa, waa dhamaataba. Ma fahanti? Waxaan loogu talagalay jirka qalalan, mataqaanaa, qaleelka noqonaya, jir markuu qalala maaragta oo isla markii qaleelka noqonaya ayaa loogu talagalay. Labadan waxay ku fiican yihiin intaas waay. Marka hadda tanna waxay ku fiican tahay wax kugu hallaabaya ma isla markii jirkaaga yay ee ka mid noqonaysaaba, wax macnaha kusoo raaraacaya maaha. Ma fahanti? Sababtoo ah afka ku qoran waa kaasaa, si fiican u fiirsada, waa ujeedaan soo maa? Waana mahadsantiina khiyaarta. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa qof walba inuu guuleysto biidnillahi kariim. Fadlan waxaan idinka codsanayaa subscribe iyo like iyo share, comment, halan la iscaawiyo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.